Horta xasuuqii ka dhacay jiidda amba Cadayti amba Cundhufo amba Garbaciise, dadkii u taagnaa baan nahay ee joogay. Haddaan kaga soo bilaabo, horta waxaa ugu horeysay Cadayti. Cadayti waa ugu horeysay. Deegaanka Canfarta ciidankiisii gaarka ahaabaa soo galay saacad 2dii galabnimo ah Cadayti, iyagoo halkaa ku xasuuqay ciyaalkii, hooyooyinkii iyo dadkii berimageyda ahaa oo dhan iyaa halkaa ku xasuuqeen. Ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka Canfarta ahayn madaxda la socotay. Annagu maalintaa halkaas baan anu ku dhaawacmay maalintaa dhagaxii Candhaale. Candhaale dhagaxa la yahaa ee ciddi garanaysaa garanaysaa cas ee Cadayti dul fadhiya, dhagaxa bareemkii la dhigtay, ciyaalka Cadayti ka baxaya amba ciddi ha ka baxdi taahdo banka ku leynaya, xiilka ku leynaya. Bareemkii baa aniga igu dhacay. Bareemkaasaa maad aragtaas rag innagoo ayaan ugu marin dhabarka. Bareemkii baan taagsinta ahay dirqi uga kicin ciyaalkii. Halkaas baana bareemkii baa igu daatahayd. Halkaas baa lagu xasuuqay ciyaalka. Waxa weeye dad badanna way ku dhinteen, dad badanna waa lagu xasuuqay. Sidii qasabka ahaa eena nagu hoosgeeyena haddana dilkaa iyo barakacintaa bay noogu dareen. Haddana dhibaatadaana waxa ka dambaysay maamulka deegaanka Canfarta. Hortii horena iyagoo 2018-kii bishii 12aadna waxay Cundhufo habeen madow soo geliyeen ciidan ay ku laayeen dad ciyaala iyo lasmaad aragtaas iyo brimgeydina iyagana ku laayeen hameen. Sidiina noogu daray dilka iyo barakicintaa unbay nagu wadeen ilaa saa haddana waa ta sii socota. Kii kale Cundhufo sidaa kadaaligaa buu ahaa, saan buu dhacayay, saa kadaaligaa buu isagna u dhacayay. Waxa weeyin.
Marka ugu dambeyn, seed u aragtay heshiiskan hadda la gaadhay?
Hadda waxaan leenahay heshiiska la gaadhay, horta heshiisyo badan oo maad aragtaas intan ka badan oo lasoo gaadhay way jirtaa. Waxa weeye waxa aan in laga duulaa 2020-kii waxaa jirta heshiis ay soo saartay wasaaradda nabadgelyada ee Etoobiya ay soo saartay oo ay tidhi deegaameynta cusub hal la joojiyo labada dhinac, deegaameynta cusub ee labada dhinac hal la joojiyo ay tidhi. Marka magadayaaga dan lele magaalahan ka dhisnay annaga subaxii daba waa naga dushay, iyaguna barkida Gawaani meel dun oo barkida la yidhaha halkaasay ka dhiseen magaalo, magaaladoodii lama dumin. Heshiiska hadda waxaan leeyahay oon ugu baaqaynaa dowladda federaalka, horta deegaameyntii cusubeyd ee waktigaa warqadihi ay ka soo saartay inay soo saarta ay maad aragtaasay deegaameynta cusub laga baabi'iyo dhulkeegii, Canfarna inay dhulkeega iskaga baxdo, Canfarna dhulkeega inay iskaga baxdo. Maad aragtaasay dhibtiina noo geystay iyo xasuuqiina noo geystay, dadkii noo geystayna waa mas-uuliyiintii deegaanka Canfarta ah. Kolkaan waxaan leenahay dowladda federaalka dadkii dhibtaa geystay kow in Canfar dhulkeegina naga saaro. Haddii nabadgelyadani annagu horta had kastaba nabad cid diidaysa ma jirto. Nabad baan doonayna, nabad baan doonaynaa, nabad baan leenahay, nabad baan leenahay, nabad baan leenahay. Waxaase weyn maxay nabadi ku iman waa in la yidhaa hadda nabadii maxay ku iman waa in la yidhaa kow waa in Canfar dhulkayga isaga baxo. Dowladda isbeddelkan marka u yimid ninay meesha aan kala joogno waa la garanaya. Dowladda Etoobiya imika ma dhelin, sirdoon bay leedahay, ciidanay leedahay, jiiday joogtay, masmarkay taagnayd, waxa dhacay oo dhan bay u taagnayd, way og tahay wixii meesha ka dhacayay. Ninay halkii la kala joogo kaabadda Cadayti 15 kilomitir jirto oo Dhigili la yidhaah, dhinaca Cadayti kaabadaabaa noogu sokaysay tareyne afkeyga oo maad aragtaas masalu meesha lee badda ay ka turqaysa. Halkaan annagaa joogno wixii tikada ka sheeyana soo dhaaf. Waxaa kaloo halkan noo masmar halkan dunyar ka hadallo Gawaani. Gawaani baa annaga yaa noo masmar. Intaa inta udhaxayso nabadi waxa ay ku imanayso waa intii inta udhaxayso Canfarna nooga saaro. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, dhibaatadan iyo burburkan iyo dilkan ciddii geysatay ee ka mas-uulahayd waa deegaanka Canfarta oo ugu horeeyo mas-uuliyiinta deegaanka Canfarta uu kow ka yahay madaxweynaha, ay ku xigaan hay-adaha nabadgelyada. Waa in sharciga la horkeena iyagana.
Garbaciisa annakoo qaawan baan ka soo baxnay, annakoo hal kooba waxaan shaha ku shubana haysan baan ka soo baxnay. Mawdkayagu sidaa u daadsan yahay, garbihiyo foolanayo sidaa kambarka ugu dul fadhiyay nagu horlaysay, hooyadii bay nagu horgowracday, inamadii bay nagu horleeyeen. Yaa kuma soo koobi kara de mawdkii oon qaadan kari weyne, oon aasan kari weyne, oon sidaa wiilkaagii ma qabsan karaysid, hooyadaa ma qabsan karaysid, walaashaa ma qabsan karaysid, odaygaagii ku qabeed awlaadda u dhashay ma qabsan karaysid. Dhibaato foolxun baa halkaa nagu soo martay. Annaku maantana midda quraatay aan ka soo horjeedno Canfar waxay tahayba waa la garanayaa.
Iyadu sanadkii u dhashaba guul iyo gobonimo u dhalatay oo aabbay leedahay. Annagu maanta waxaan ku dardaarmaynaa, Soomaali haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, walaalaha maanta noo diir damqanayna garab jooga haddaan la dhalanno ka dhalannay, annagu Soomaali baan rabnaa, waddankayga hooyana waan rabnaa, ina nagu celiyana waan jecelahay. Afkayga hooye inaan isku maamullo, inamadayda wax noo barta inayna maamulaan, calanka iyaga buluugi inuuna maamulo, xornimo inaan ku noolaano, rafaad wixiina soo gaadhay inaan ku ilowno, dhib iyo oohin wixiina soo gaadhay inaan kaga baxno ayaan doonaynaa. Hadda tii shalay bay tahay, ma qaadi karo. Taariikh xumo ayaa nagu soo martay, taariikh madow baa nagu soo martay. Ninka dhalay waa ninka arkaya intaa dabada ka soo gaadheen. Dee anu waxaan leeyahay hooyayaal, annaku magaaladii Garbaciise, magaaladii Cundhufo, magaaladii Cadayti, magaaladii dan la helay, dal qurux badan uu Ilaahay sharfiyaan leenahay. Ina nagu celiyo haddii la doonayo, afka yaga hooye hana nagu maamulo, afka yaga hooye hana nagu dhaqo. Calanka yaga miyaan ku candhownay? Af Soomaaliga yaga ma ku qaliilaa ku buuxa maahan? Xornimada yada maxaa xabaal ku riday? Xornimada yada xabaal maxaa ku riday? Maxaa gobonnimo noo diiday?
Barakaatu. Ilaah baa mahad iskale maanta nagu simay xuskan qoro xasuuqii ka dhacay Garbaciise. Anigoo weliba ka cudur daarinaya barnaamijka in layga siin doorkayga ee abwaanimo, laakiin gadaal baan kaga biirinayaa maaso aan ugu talagalay xuskan maanta. Maasadu waxay leedahay: bulsho yahay, bulsho yahay, bulsho yahay, dhaliilaha dhagxumo iyo ceebta leh dhan haddaan ka joogsanin, oon dhaqasho meel qudha dhiisha ugu cuganayn, oon dhoon isjecel iyo isku dhaabid noqonayn, dhexdeennana jacayliyo kalgacaylo soo dhigan, naxariis dhowaanshaha isku dhaaya burinayn, inaan nacabna dhuuxiyo cadowga iska dhicinayn, ay baahi dhaba iyo hoos dhigasha nagu dhici, bulsho yahay ku dhiirada. Midda kalena dhuuxoo maqal, maqaloo dhagaha sii. Aqal dhinac bannaan yahay miyaa daha la dhowriyo dhufays laga dhigtaayo laga hoos galaa dhaxan? Sidiisaan ka dhigannahay haddaan dhaayaheenniyo dhagaha iska qaadayn. Ujeeddada dhabtaa iyo dhaliishuba waxay tahay, bal hanii dhacsiiye, maqal, maqal oo mar kala dhigo. Bal xasuuqii dhacay iyo bal xasuuso dhimashada Garbaciisa lagu dhigay, dhallaankiyo haweenkii laga dhigay agoomaha, haddaan sheeke laga dhigan weli dhiiladeedii dharaar qura lama celin. Ummad yahay, ummad yahay, dhaliilaha maasadu inaan badiyo aniga ma jecli. Waxaan ku gabagabeynayaa intaas.